Munaasabadan oo isugu jirta dhiirigelin loo sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xuska maalinta 8-da Maars oo ku beegan maalinta haweenka adduunka oo lasoo hormariyey, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ururka haweenka qaranka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabada kusoo bandhigay gaadhska ciyaar iyo dhoolotus ay ugu mahadcelinayaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Fanaaniinta kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo bandhigay munaasabadda suugaan ay ku dhiirigelinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa ka hadashay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaataan dhiirigelinta xoreynta dalka.
Annaguna waxaan nahay garbihiinna, waxaan nahay hoyooyinkiin, waxaan u taaganahay habeen iyo maalin inaan idinku taageerno dagaalka xaqa ah oo aad dalka uga xoraynaysaan cadowga, inaan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan aan garabkiina istaagno, wax alla wixii taageero ah oo aad mudan tihiinna aan idinla garab istaagno. Inta carruuraha iyo xaasaska ka tagtay inaan ka warqabno xaasaska iyo carruurahooda.
Taliyaha ciidanka dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ku bogaadiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka.
Maadaama ay inala joogaan ururka haweenka Soomaaliyeed oo taageero runtii taariikhda geli doonta ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay u difaacayaan, runtii waa wax farxad ah. Waxaan leenahay idinkuna guulaysta, annagana waxaan ugu ogtiin haddii Allah awoodda laydmo difaaca dalka iyo inaan idinkoo nabad ah iyo annagoo nabada oo dalka soo xoreynay aynu Xamar ku damaashaadi doona haddii Allah awoodda laydmo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa kula dardaarmay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay dalka ka xoreeyaan cadowga, wuxuuna u mahad celiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Maanta waana dhiirgeliseen, waxaad muujiseen geesinimo, wadaniyad iyo waxaad muujiseen isgarab istaag dhab ah. Maalintii hore waxaan aaminsaneen inuu dagaalku ku jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, laakiin maanta waa ka beddelan tahay. Waxaad noo muujiseen in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ee ururka haweenka inay na garab taagan yihiin dagaalka aan kula jirno nabaddiidka iyo kuwa runtii banaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee runtii u diyaar garoowaya sidii nolosheena iyo sharafkeena, karaamadeenna ay u baabi'in lahaayeen, oo aan ku tilmaami karo cadowga dibadda uga imaan kara dalkan iyo kan gudahaba, inaad nala garab taagan tihiin hiili hooba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.